Taageerayaashii ugu tirada badnaa ee xisbiga Kulmiye kasoo digarogtay gobolka Sool ayaa maanta xaflad ballaadhan loogu qabtay deegaanka Adha Caddeeye oo ka tirsan gobolka. Xafladan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan.
Waxaan ka socdaa urur la yidhaahdo Midnimo. Waxaan usoo digarogtay xisbiga Waddani ee degmada Adha Caddeeye. Muruqayaga iyo maskaxdayada iyo maankayagaba waxaanu ku taageeranaa Waddani.
Anigoo ku hadlaya ururka Midnimo oo ah urur ka soo jeeda deegaan ahaan degmada Adha Caddeeye, markaannu in badan indhaindhaynay ama aanu saaminay xagga siyaasadda iyo xagga xisbiyada oo aanu in badan wakhti badan ku luminay, waxaan maanta oo halkan aanu joogno sahankaygii ku furnay xisbiga Waddani.
Reer Adha Caddeeye ka soo qayb galay xafladdan waxayna ku saabsan tahay taageerayaal xoog leh ku soo biiray xisbiga Waddani kana soo diga rogtay xisbiga Kulmiye.
Danta ugu weyne aynu maanta halkan isugu nimi waxa weeye, haddaynu haweennahay iyo haddaynu rag nahayba, qodobka qudha ee aynu isugu nimi waxa weeyaan taageeridda Waddani.
Anugu ma ahayn Waddani markii hore, Kulmiyena maan ahayn. Waxaan eegayey mowqafka halgan ee maanta jira, ciddii cod la siin karo ummaddana hagi karta ee soo baxda inaan hubiyo. Maanta waxaa ii caddaatay in ciddii hoggaaminaysay ay noqotay xusbiga Waddani.
Dadka qayba marbay imanaysa soo hayaamaysay, dadkan waa dadkii ugu samirka badnaa intaas laabal Kulmiyana wax bedelo. Maanta markay arkeen wax bedeli waayo, waa kuwa aad artaan odahayna soo goosteen. Masiirka ummadda waa dadkii ka talin jiray.
Dadweynaha reer Adha Caddeeye, ilaa Adha, ilaa Yagoori, ilaa Taleex, ilaa Ceerigaabo, ilaa Cayn, run baan kuu sheegayaa Muusowe, iska aamin gabalidaada, wallaahi inay halod ku siin.
Kulmiye wuxuu keenay afar laga soo qaado degmada Yagoori iyo afar Adha Caddeeye laga qaado iyo afar laga qaado Tuulasamakaab iyo laba Guumays laga keeno, 14kaasuu yidhaahdaa waa soo diga rogteen. Waa been.
Waxaan reer Adhi Caddeeye leeyahay, dee nin tashaday ma tamar yaraa. Run ahaantii waad muujiseen tamartiinna, taageerihiinna iyo codkiinnaba inaad u haysaan xisbiga isbeddel doonka ee Waddani. Annaguna haddaannu nahay mas-uuliyiintii gobolka, gobolku wuu isku dubadhacsan yahay. Sidan oo kale ay dadku u sugayaan maalinta doorashada inay u codeeyaan xisbiga Waddani.
Waddani guul baynu leennahay. Codkeennana Waddani baa leh, cududeenna Waddani baa leh, dhaqaalaheennana Waddani baa leh. Isna waxqabad baynu ka sugannaa haddii Ilaahay qadaro.
Mucaaradkii hore markaannu ogaanay waxqabad la'aanta xisbiga Kulmiye, aanu dhinac walba aanu waxba ka qaban, waannu ka soo wareegnay. Saa daraaddeed waxaannu ku soo biirnay xisbiga Waddani.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.